Qof cilmi leh ama maadi leh ama diini leh midna kuma talagelayo inuu qof walaalkiisa dilo oo si kadaraa ku dilo. Sidaa daraaddeed marka in waxaan la yidhaahdo wacyigelin la sameeyo dadka walaalaheena oo wax magaratadan oo waxaan la yidhaahdo jaahiliintana loo dhaqan celiyo. Inta yarta ah ee runtii wax magaratada ah ee waxaan la yidhaahdo ficilada guraacan loo isticmaalayo ama waxaan la yidhahdo maskaxdooda ku dhacaysana inaan ka dhiirigelino. Run ahaantii qof cilmi leh ama maadi leh ama diini leh midna kuma talagelayo inuu qof walaalkiisa dilo oo si kadaraa ku dilo. Sidaa daraaddeed marka in waxaan la yidhaahdo wacyigelin la sameeyo dadka walaalaheena oo wax magaratadan oo waxaan la yidhaahdo jaahiliintana loo dhaqan celiyo, wax loo sheego, wax la baro. Qofkan Ilaahay subxaana wa tacaala baa karaameeyey, dhiiggiisa iyo cirdigiisa inaan lagu xadgudbin. Sidaa daraaddeed marka in qofka loo sheego, war qofkan aad dilaysa ee walaalkaa ah ee waxba aan kuu geysan, waxaan la yidhaahdo in aad iska daysod oo waxaan la yidhaahdo aada ku degdegin oo waxaan berri ka maalinna Ilaahay subxaana wa tacaalana kaala xisaabtamayo, waxaan la yidhaahdo qof bini-aadanana aad dishay. Marka sidaa daraaddeed waxaan leeyahay aan u istaagno kulamadana intaa ha looga badiyo. Ru'aanka mar kasta oo wacyigelinta ay yaraatana waxaa badnaanaya wax magaratada iyo dadka ka faa'iidaysan.